Waxaan ku wada jirnaa waa hablo saddexda department ee shaqeynaya, emergency-ga, ICU-ga iyo wardkaba. Waxaanu kaga wada jirnaa caawa waa hablo.
Ismaan haystaayo, hooyanimadu dabar maaha inaad kaa caqabad kaa qabanaysa inaad tallaabo hore u qaado. Inan kastaa waxway baran kartaa iyadoo hooyaa, inan kastaa oo dee hooyihii waxway baran kartaa, way shaqaysan kartaa. Laakiin Soomaalideena caqabad ku yartayo, inantii hadda iyadoo caruur leh ay shaqo tagto ama duruuf maxay tooley xaggii dee ninkii oo waxaas ayaabaa maxay tooley dee caqabad ay ku yar noqonaysaa.
Waxaan hadhiyo habeen u taaganahay u adeegidda bulshadeeda bugta, waxaana la qaybsanaa murugta iyo farxadda.
Wallaahi horta shaqada habeennimada ee la shaqeynaya calashaa wax weyn uma aragno. Shaqooyinkii maalinimee la qabanayay unbay noola mid tahay. Tanna way kasii xag jirtaayo, dee bulshaaba loo adeegaya.
Hablaha waxay qaban karaan horta wax kastoo ninku qaban karayo.
Badanaa yani dadka patientada iyo relativeka la socda hablaha way yasaan, waxay dhahdaan waxba garan maayaan. Marka waxaan odhan lahaa hablaha waxaasoo dee dadku idinku leeyihiin hadalla idinka imanaya waxba ha ka soo qaadina.
Maadaama aan hooyo ahay, haddana aan maxay toole aan shaqaynayo, walibana xilli habeenimaa aan shaqaynayo, wallahi hablaha waxaan leeyahay.
Waxay dadaal adag ugu jiraan caawinta iyo badbaadinta dadka halkani jooga. Dadkan ka hadlayo waa hablaha caawa halkani ku howlan oo ah xarunta Royal Care Hospital, oo ah gooba caafimaad oo ku taala gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warbixinta tani ayaaynu ku eegi doonaa hablahani sida ay halkani uga howlgalaan. Waxay dadaal nafhura u bixinayaan, caawinayaan, daweynayaan dadka halkani la keenay ee bukaanada. Waxa ay dhabarka u riteen inay qabtaan shaqo ah inay habeenkii oo dhan ay soo jeedi karaan. Dadaalka ay hablahani ku howlan yihiin waxa uu markhaati u yahay sida ay uga midka yihiin kalkaaliyaasha caafimaad ee ugu wanaagsan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Kalkaaliyaashan caafimaad ee ka howlgala cisbitalka Royal ee magaalada Hargeysa ayaa warbixinta tani waxa aan kaga waraystay sababaha ugu waaweyn ee ay qaarkood ku doorbideen caafimaadka. Kuwo kale waxaan wax ka weydiiyey aragti ahaan siday u arkaan inay habeenkii oo dhan ay soo jeedi karaan, isla markaana ay qaban karaan shaqooyin inta badan la yidhaahdo haweenku way ku adag tahay.
Magacaygu waa Xamde Siyaad Yuusuf, waxaana ka mid ahay howlwadeenada ka howlgala Royal Care Hospital. Royal Care Hospital mar walba waxaanu u taaganahay inaanu u adeegno bulshadeeda. Hadda saacaddu waa 10kii habeenimo, waxaana ku howlanahay howl maalmeedkaygii, islamarkaasna anagoo mar walba u taagan oo u adeegina bulshada bogta, islamarkaana la qaybsanayna dareenka xanuunka. Caawa waxaan ku wada jirnaa waa hablo saddexda department ee shaqeynaya, emergency-ga, ICU-ga iyo wardkaba. Waxaanu kaga wada jirnaa caawa waa hablo.
Magacaygu waa Nasrin Fawzi Sheekh Yuunis. Waxaan ka mid ahay shaqaalaweynaha ka howlgala isbitaalka Royal Care Hospital. Waxaan hadhiyo habeen u taaganahay u adeegidda bulshadeeda bugta, waxaana la qaybsanaa murugta iyo farxadda.
Goorma shaqada ka baxaysaa?
Waxaan soo galaa 10ka habeenimo, waxaan ka baxaa 6dii barhka subaxnimo.
6dii barka subaxnimo. Shaqadan waa maxay caqabada ugu weyn aad oran karto in habluhu habeenkii ay shaqeeyaan way la kulmi karaan?
Wallaahi waxaa caqabada ay habluhu la kulmi karaa ma jirto. Waa dee inaanu dheernay hablaha saagayaga.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Xasan. Waxaan ka mid nahay howlwadeenada ka shaqo gala Royal Care Hospital. Shaqada waxay noo bilaabantay caawa 10kii habeenimo, waxaanu ka bixi doonaa insha Allah 6dii barhka habeenimo hadduu Ilahay idhaahdo. Wallaahi horta shaqada habeennimada ee la shaqeynaya calashaa wax weyn uma aragno. Shaqooyinkii maalinimee la qabanayay unbay noola mid tahay. Tanna way kasii xag jirtaayo, dee bulshaaba loo adeegayaa. Markaas wax weyn wallaahi maaha, waa isku mid calashaan tii habeenimo iyo tii maalnimo, anaa waa isku kaayamid.
Adigu Asmahaan, caafimaadka waxa ugu weyn aad u dooratay waa maxay?
Caafimaadka horta wax fudud maaha, calashaan dee naf dhan baad badbaadinaysaa, markaas ta ugu muhiimsan baa taas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Anise Jaamac Warsame. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha cusbitaalka Royal Care Hospital, nursingta. Qaybtan dhex joognaa waa ICU ama intensive unit care.
Waxaan ku jirnaa shaqadeedii habeenimo. Waxaan soo galnaa 10-ka habeenimo ilaa inta laga gaadhay 6da iyo barhka subaxnimo. Waxaanu heegan u nahay inaanu caawino, aanu badbaadada bukaanadeeda noo yaala qaybtan ICU-ga. Anis ahaan waan jeclaa inaan noqdo adeegta caafimaad. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaan nahay adeegta caafimaad oon bulshadeyda iyo dadkayga maxay toolay aan ku caawinayo.
Waa gartay. Waxa ugu weynee Anise ay ku dooratay inay caafimaadka ka shaqeyso, gaar ahaan qeybtan aynu ognahay qeyb xaaladeedu ay aada u culus tahay, waa maxay?
Walaahi horta qof walbaaba hobby buu leeyahay. Hamigaygu ilaa iyo anoo yaroo primary ah baan igu jirtay inaan noqdo adeegta caafimaad, welibana halkan aan taaganayo meel kasii sareysa. Alxamdulilah, Ilaahay wixii suurtageliyay inaan noqdo maxay toolay nursing, aan ka howlgaro welibana ICU department.
Waa gartay. Iminka intaan ogahay habluunba halkan ku wada joogtaan qeybtan, weliba caawa oo kale hablaha cisbitalka dhammaantii inta badan neerasta ama dadka wax daweynaya ah marka laga reebo dhakhtarka. Shaqadii caawa hablaha loo dhiibay maxay idinkeedii iga dhigan tahay?
Habluhu walaahi anis ahaan horta fikir bay ku jirto. Hablaha waxay qaban karaan horta wax kastoo ninku qaban karayo. Caawana koley nimadii way nala galaan, habeen kasta shiftida way galaan, department kasta waxaa gala inan iyo wiil iyo gabadh baa gala, laakiin caawana si wuxuu iskugu soo hagaagay inay maxay toolay ay habnimadu wada fasax yihiin. Marka dee kalsooni iyo wax kasta inay qaban karayaan habluhu, shaqada looma dhibin haddaanay wax qaban karahay.
Waa gartay. Waa lasoo wada jeediya, soo maha?
Haa, waa lasoo wada jeedaya ilaa intay ka gaadhiso 6da subaxnimo. Waa 8 saacadood oo shifti lagooda jirayo department kasta oo shaqeynaya caawa Royal Care Hospital. Saas buu waagu ugu baryayaa.
Caawa warbaahintaad nasiib u yeelatay inay kugu timaado, weliba iyadoo xilli dambe habeenimo ay tahay, wax kaa weydiiso, warbixin idiga diyaariso hablahaan, adigu fariinaad diri lahayd caawa ma jirtaa?
Horta waan idin mahad celinayaa Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Qalle iyo inanka kamardanaayo Maxameda. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad caawa nagu soo booqataan Royal ood welibana fariinteeda gudbisaan, anagoo caawa shifteeda kuwada jirna wada hablo. Hablahan aan fariin weyn u diraya. Dumarka waxaan leeyahay inaan isdhiibin. Inan kastaaba intay karaankeeda ay wax baran karto, ay dadaali karto, ha barato. Intaad shaqaysan kartana aad shaqayn karto, waad ha shaqayso. Hablahan fariintaa gaarsiinayaa inan kastaaba inay wax barato. Dee wiilasha way bartaan, laakiin se anu hablaha ayaan xoog ku tahay maxay toolay aan diirad saaraya, maadaama aan hooyo ahay, haddana aan maxay toolay aan shaqaynayo, welibana xilli habeenimaa aan shaqaynayo. Wallahi hablaha waxaan leeyahay isdhiibina. Hooyanimadu hal hays baan haystaayo, hooyanimadu dabar maaha inaad kaa caqabad kaa qabanaysa inaad tallaabo hore u qaado. Inan kastaa wax way baran kartaa iyadoo hooyaa. Inan kastaa oo dee hooyihii wax way baran kartaa, way shaqaysan kartaa, laakiin Soomaalideena caqabad ku yartayo inantii hadda iyadoo caruur leh ay shaqo tagto ama duruuf maxay toolay xaggii dee ninkii oo waxaas ayaabaa maxay toolay dee caqabad ay ku yar noqonaysaa. Oo Soomaalideena waxaa ka dhadhacsan gabadha haddii gurleedii ninka iyo maxay toolay reerkuun bay ka shaqayn kartaa. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin dee duruuf kale ay iman karto, duruuf dhaqaale ay iman karto, inaanay inantu aanay waxba baran karahayn. Taasna dee waa duruuf la wada taagan yahay. Laakiinse inan kasta waxaan leeyahay oo hooyaa, hooyanimadu dabar maaha ka hor istaagsana tallaabo hore u qaado. Aad baan ku faraxsanahay anoo hooyaa aan u dadaalay inaan maxay toolay ka shaqeeyo.
Bismillaah, horta magacaygu waa Nasra Cabdiraxmaan Aadan. Qeybtan aan ka howlgalaa waxa weeye qeybta emergency-ga. Waxaan soo galaa 10-ka habeenimo. Horta badanaa yani dadka patientada iyo relative-ka la socda hablaha way yasaan. Waxay dhahdaan waxba garan maayaan. Marka waxaan odhan lahaa hablaha waxaasoo dee dadku idinku leeyihiin hadalla idinka imanaya, waxba ha ka soo qaadina, hawshiina u dhabar adeega insha Allah, Ilaahayna ha idinla qabto.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Maxamed Xuseen Cilmi Maax, Horn Cable TV, Hargeysa.